Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay kulan saxaafadeed u qabanaynaa annagoo ah kooxda Hombaro Football Club inaan ka jawaabno warqad ka soo baxday xiriirka kubadda cagta ee Puntland, sida ku cad ururka kubadda cagta Puntland. Warqadaasi waa dikreeto, dikreetadaas oo lagu soo saarayo koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee gobolka Mudug oo ciyaareysay koobka Elias Cup. Sida aynu la soconno, warqadan xalay bay soo baxday oo saxaafadda loo qaybiyey. Sida ku qoran, 26-kii bishaa la diyaariyey, taasoo macnaheedu yahay in hore loo sii diyaariyey. Labo, warqadan waxay qoraysaa saddex kooxood oo isku dhibco ah, halka afar kooxood ay isku dhibco ahaayeen. Afar, warqadan waxay ku tumanaysaa xeerkii u yaalay koobka Elias Cup oo horay loo qoray, kaasoo caddaynayay dhammaan wadooyinka lagu soo bixi karo. Afar, waxay sidoo kale duminaysaa oo meesha ka saaraysaa warqadani warqadii uu 25-ka bisha soo saaray maamulka ciyaaraha gobolka Mudug oo uu ku caddaynayay in lagu soo bixi doono xeerkii u yaalay koobka kubadda cagta ee Elias Cup. Sidoo kale warqadani waxay ku tumanaysaa habdhaqanka iyo habsami u socodka sportska gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland. Khaladaadkeeda sidaan idiin sheegay taariikhdu ay khaldan tahay. Sidoo kale warqadani waxay qoraysaa saddex kooxood oo kale ah Cambo iyo Mayska iyo Hombobaro. Inta isku dhibcahayna waa afar kooxood oo ay ku jirto Gaalkacyo United. Shan, warqadan waxaa ku cad saddex qodob oo ka mid a xeerkii oo mid ka mid ah ay u fasirayaan si khaldan qolada ciyaaraha ee waraaqdan soo qortay. Shan, hoos ayay ku caddaynayaan in si amar ah ay ku soo baxday kooxda Cambo. Haddaba warqadaani waxaa ugu adag oo aan marna loo aqbali karin, kooxda Hombaro Football Clubna aysan u aqbalayn, waxa weeye kooxda warqadaani ma lahan cid ay ka soo baxday, mas-uuliyadeeda cid mas-uulka ah ma lahan, marka laga reebo in ay ku taalo loogadii xiriirka, sidoo kalena tiim bariya xiriirka oo lasoo xadayna uu ku yaallo. Markaan leeyahay waa lasoo xaday, macnaheedu waxa weeye waa forger tiimbarahaani. Sida caadiga ah waraaqaha soo baxa, warqadaani waxay la mid tahay warqadii uu soo saaray xiriirka kubadda maamulka ciyaaraha gobolka Mudug, waana inay sidaa u qoran tahay, la yaqaanaa qofka saxiixay, la yaqaanaa tiimbaru meeshu kaga yaallo, la yaqaanaa marka la saxiixay. Wataasaa warqadan, tanna wataasaa saxiixan. Waxaa laga yaabaa qof waa hore shaqada ka tegay inuu leeyahay ama sanad ka hor la saxiixay. Sidaas darteed warqadan waxay leeyihiin waxaa soo saaray guddiga tartamada ururka kubadda cagta Puntland. Guddiga tartamadu haddii guddi la yidhaahdo, sida caadiga ma ahan qof. Guddigu waa xubno kala duwan oo dad ah oo isu tegay oo go-aan gaara. Warqadoodana waxaa saxiixi kara xogayahooda, waxaa saxiixi kara guddoomiyahooda, ama waxaa saxiixi kara xubnaha guddigaasi ka kooban yahay. Meeshaan midna kuma cadda. Sidaas darteed kooxda Hombaro Football Club hadda ka hor waxa ay dalbatay in laga soo jawaabo cabasho ay ka qabtay tartanku intuu socday khaladaad laga galay iyo xeerar la dumiyey. Taas beddelkeeda xiriirka ee maamulka ciyaaruhu warqadaasuu qoray, waxaana uu geeyey social media iyadoo aan laga qancin kooxdii kusadanteed. Koobku waa uu socday, si habsamil ayuu socday. Haatan ma jirto sabab kooxda kubadda cagta ee Hombaro ay uga hari karto tartanka, markii laga reebo in dikreeto loo adeegsado oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta sportiska, xeerka FIFA, xeerka qaaradaha ee Yurub iyo America iyo Africa iyo Asia, xeerka ururka Africa iyo xeerka urur goboleedka IGAD, kan Soomaaliya iyo kan Puntland iyo kan xeer hoosaadka u ah Elias Cup, midna warqadaani ma waafaqsanaa, mana jirto meelay kaga soo gelayso sportiska. Sida aad la socotaan, jadwal baa jira qoran. Meelna ugama jirto jadwalka kooxda ugu hooseysaa inay kusoo bixi karto number two iyadoo afar ku jirta ama saddex ku jirta. Dhinaca kale markaan ka eego kooxdeeda Hombaro, kooxdan soo baxday kama aysan badin, kamana dhibca badna, kamana goolal badna.
Mana jirto caddayn kale oo lagu soo saaray kooxdaas. Sida tartanku ahaana, kooxdu haddii ay iga badiso, markaan isku dhibco noqono ama isku goolo noqono ayay iga soo baxaysaa. Sidaa ay maadaama aysan intaa midna marin, marka kooxdaani ma jirto sabab ay iga soo baxdo. Ugu dambeyntii, kooxda Umbro Football Club marna ma aqbalayso in lagu tunto xeerka oo ay iska daawato. Ma aqbalayso inay inta koob ka qayb gasho oo koobkaas la ciyaaro oo iyada ganaaxu ku dhacayo oo hadday khalad gasha la ganaaxayo, misena in aysan iyadu waxba feedbacka helayn haddii khalad laga galo, lama aqbali karo. Sidaas darteed kooxdu waxay qaadan doontaa wadiiqaha saxda, waxayna aadi doontaa sharciga, waxayna tegi doontaa ilaa iyo heer maxkamadeed. Qareenkii kooxda aanu u qabanay waxa uu haatan ku mashquulsan yahay inuu aruuriyo xeerarkii, inuu aruuriyo dhammaan qoraaladii. Wixii waraysi annaga uu naga lahaana waa inoo soo dhammaadeen maantay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, galdacwadeedka inuu ka furmi doono maxkamadda. Sidaan ognahay, maxkamadaha iyagu ma lahan maxkamadda sports, laakiin waxaa la adeegsan doonaa khubrada sportska ku xeel dheer, dadka sportska yaqaana iyo maxkamadda. Markaasna ma doonayna annagu kharashkiina galay inuu cidlo ku dhammaado. Waxaan doonaynaa maxkamad dhow haddii la qaato go'aankan. Haddii ay jirto cid sixi karta iyo cid wax ka ogna, waxaan rabnaa inay wax ka qabato. Kani waa xeerkii koobka Elyaas. Tani waa warqadii uu soo saaray maamulka ciyaaruhu. Tanina waa tii ay xiriir kubadda cagtu soo saareen sida ay sheegayaan. Intaasi islama socdaan, labadan waa isla socdaan. Tani waa bahkooni. Koobkan guddigiisi ma soo saarin wax warqad ah, sababtoo ah xeer baa u yaalay. Maamulkii ciyaaraha gobolkuna ma soo saarin wax warqad ah, sababtoo ah xeer baa u yaalay. Warqaddan waxaa loo soo saaray in xiriirka lasoo dhex maro si loo baabi'iyo in la isugula noqdo xeerkan. Mana ka harayno, xiriirka laftigiisaana maxkamadda la aadaynaa, guddoonka sportskaana maxkamadda la aadaynaa, mana ka harayno xaqayaga. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, markii aad saddex kooxood ba hadda meeshaa ku xusan waraaqda aad gacanta ku haysid, Mustafo, markii laga soo tago saddexdaa kooxood, kooxda kale oo laga reebay maxaa looga reebay soconka dha, haddii aad bal ayada afkooda ku hadasho markaan?
Warqaddan waxaa iiga muuqata aqoon la'aan sports, waxaana iiga muuqata khayr mas'uulnimo, waxaana iiga muuqata khibrad yaraan. Intaa oo iskaashaday baa waxay sababeen kooxda quraaqdan soo qodhay markay hoos ay ku lahaayeen afar kooxood baa laba kooxda aan soo saarnay ka badisay inay kor ku soo qoraan, sababtoo ah warqadan waa lasii diyaariyey, way ka horreysay natiijadii shalay galab soo baxday. Sababtuna waxay ahayd natiijadii shalay galab soo baxday waxaa ku xirnayd kooxdii shalay galab ciyaaraysay. Gaalkacyo United haddii ay goolal badan ku badin lahayd shalay galab, meesha anugu aan ka soo baxayo iyadaa ka soo bixi lahayd. Iyada waa lasii reebay, iyada waa lasii reebay. Sidaas darteed warqadaani waa digreeto, way ka horreysay iyaga. Taasaa waxay sababaysaa marka inaan lagu soo darin.
Waayahay, adinka wax xiriira meel la soo sameeyey waraaqda intaysa soo bixin ka hor?
Maya, maya. Taa beddelkeeda annagaa xogteedii raadinay. Waxaana loo sheegay maamulka sportska markaan weydiinay in ay arrintii soo farageliyeen xiriir kubadda cagta Puntland. Xiriir kubadda cagta Puntland markaan weydiinayna waxay noo sheegeen inay la kaashanayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, maadaama ay garan waayeen si ay u kala saaraan afartan kooxood. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana waanu la xiriirnay, kama aynan harin. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wax xiriir oo lagala sameeyey warqadan, wax wada tashi oo lagala sameeyey midna ma jirto ogaalkayo. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Puntland qaybihiisa kale baa doodi ka taagan tahay oo qaybtood markaanu la xiriirna waxay noo sheegeen inaysan warqadan ogeyn.
Maxaa inay qorshaysan marka waayahay adinka haddii ay xaaladdu sidan hadda tahay?
Waxaa noo qorshaysan annaga mas-uul waxaa naga ah xiriir kubadda cagta Puntland. Markii Puntland la joogo, Gaalkacyo markii la joogana, waxaa mas-uul naga ah xiriir kubadda cagta ee maamulka ciyaaraha gobolka Mudug iyo guddigii koobkan farsameynayay. Galdacwadeedka aanu furanayno waxaan ku dacweynaynaa maamulka ciyaaraha oo ku awood ku takrifalay awoodiisii, sababtoo ah hadduu adeegsan waayo oo sixi waayo khaladka ee xiriirku sameeyeen, wuu ku takrifalay. Haddii uu raalli ka ahaa oo uu la soo saarayna, wuu ku takrifalay. Annaga kharash baa na galay, kharash baa naga baxa, kooxahan meesha iska marimayaan, ciyaartooy baanu iibinay, ciyaartooy baanu waxaan ka keennay meelo fogfog.
Kuwaan guryahoodii kasoo kaxaynay oo tababar noogu xaraysan oo meeshaa noo jooga oo kharashkooda nagu socdaa oo biilkooda nagu socdaa oo maalkooda nagu socdaa. Qalab baan gelinay koobkan, waad ogtihiin. Waxaan gelinay waqti, waad ogtihiin. Kooxuhu markay yimaadaan maalinka ay ciyaarayaan kharash ka bixi kara waa dareemi kardhaan. Intaasoo dhan ma aqbali karna marka in naloo warqad la soo saaray maalin kasta annagoo $50,000 ka badanna gelayso oo aan waxba naga soo gelayn weliba in aanu qaadano. Sidaas darteed maxkamadda ka dacweynayna.
Maxaad leedahay waxba nagama soo gelayaan? Sababtaasoo saami kuma lihiin ciyaar walba, Mustafa.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Saamiga kooxuu leeyahay waa 20%. 20% kuma filna wiilka gurigiisi laga soo kaxeeyey oo ama hoteelka degan ama guriga degan oo maqaaxida saaran beerdhey waxa uu isticmaala kuma filna. Markii shan nin oo wadan fogaa ka keentay, mas-uuliyaddooda ku saaran tahay oo shaqaale u shaqaynayo oo guri kiraa degan ama hoteel degan ay joogaan, waad garan kartaa waxa ay ka noqon kardho $100 oo garoonka soo xarootay ama $150 ka soo xarootay ama sidii dhacaysay $40 iyo $30 ka soo xarootay. Waad ogtahay dadka iyaga uma bisla weli, sportska lama baran, dhaqaalaha lagu gelaya waa yaryahay, dadka imaanayana waa yaryihiin. Sidaas darteed annagaa isfangarayna markaan. Marka ma la oran karo 5% baa tiriya, ma la oran karo 0.5% bay dhan tahay wax ka soo xaroodaa kharashka naga baxa marka loo fiiriyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.